Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabaday daawadayaal, idin lahaantiinba meel kasta aad joogtaana, halkan aad naga daawanaysaana waa istuudiyaha Hadhwanaag ee magaalada Toronto. Waxaa marti noogu ah oo dhinacayga fadhiya sheekh caano oo aad wada garanaysaan, waa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo dalkii hooyo kasoo kici timay una yimaada waddanka Kanada sanadkiiba hal mar shirka Soomaalida ee lagu qabto waddanka Kanada. Sheekha ayaa inoo faahfaahin doona siduu sanadkan u dhacay iyo waxyaabaha ku cusub. Fadal sheekh.
Waad mahadsantahay, baaraka Allah fiik. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Kole shirkaasi wuu jiraa, waxaana qabtaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool wadanka Canada. Waxaa loogu talagalaa dadka halkan jooga qurbaha in lagu wacyigeliyo oo culimadana loogu yeedho, lagu casuumo, diintoodana dadka ay wax uga sheegaan. Sahay buu u noqdaa markaa sanadka kolley cajaladaha la duubanaya iyo aqoonta laga qaadanayo. Barkulanna wuu u yahayoo bulsho badan oo sanadka aan isarag ayaa kolley isku arka. Mararka qaarkoodna taageero iyo tabarucba way geystaan dadku, khayralaa siiyo masaajidada ay ku dhisayaan ama cid kale ay ku caawinayaan oo muslimiinta ka mid a. Marka waa shay horumara oo runtii annaguna aan wakhtiga iyaga qayb ka siino si aanu ugala qayb qaadano.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan ku weydiino dhowr su-aalood oo iska kokooban, maadaama aad dalkii hooye ka timi, qurbahana aad soo gaadhay iyo magaalada waddanka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto aynu caawa joogno. Dhib badan baa ka jirta dhalinyaradii halka ku kacaantay qurbaha iyo dhalinyarada. Sidaad u aragtaa, Sheekh Maxamed Haan?
Alxamdulilah, waa su-aal runtii muhiima. Dhalinyaradu sidaynu ogsoonnahay waa aayaheennii, waana mustaqbalkii bulshada. Bulshada haddii dhalinyaradu u fayowdahay oo diintooda iyo aqoontooda iyo dadnimadoodu dhisan tahay, rajo waxaa laga qabaa bulshadaasi inay sii jirto, waayo waayeelkii wuu tegaya. Haddii khalkhal arrintaa ku dhaco, bulshadaasi warwar bay leedahay. Dhalinyaradu halkan markay yimaadeen runtii waxaa ka jira warwar badan baa ka jira. Dad badan oo wanaagsani alxamdulilaahi way jiraan horta marka hore, oo qur-aanka xafiday oo soomaaligii garanaya oo waalidku maalgelin badan ku sameeyey, dadaal badan sameeyey way jiraan. Qayb kalena way jirtaa oo waalidkii ka tambatay, ninkii xaaskii markay isfureen ama waxyaabo kale oo dee khatar badan dhex galay, idinka maqlo oo dee dhimasha timaado oo iyaga dhexdoodu iska dila. Marka waxaan u arkaa runtii ubadkaa in dadaal badan lagu bixiyo, aabbaha iyo hooyadu garbaha isqabsadaan xataa hadday isfureen, lagu dadaalo dadka in la dhiso aqoontooda iyo caqiidadooda iyo akhlaaqdooda in la dhiso, aabba iyo hooyana ay isu kaashadaan oo hareeraha iska taagaan, xarumaha iyo maraakista diinta laga faafiyana dhalinyarada lagu ururiyo, jaaliyaddu isu kaashato, dadkaasi ay noqdaan dad runtii aayatiinkooda aada looga fikiro. Runtii sida loo ilaalin kara saasaan u arkaa. Imikana dadku way baraarugeen, hadday baraarugeen markii dhimasha ay timid, caruurtii dar badane ay raaceen culturekii ama dhaqankii gaalada. Marka waxaad moodaa in imika dadku ay kasoo raynayaanoo ubadkii sidii ay ugu talin lahaayeen ay kusoo baraarugayaan. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa inuu inoo badbaadiyo.
Sheekh, waxaa jirtaa mujtamaca Soomaalida meel kastaba ha joogaane xagga guurka oo kale inay dhib soo saartay, mushkilaadka guurka iyo qurbaha, iyadana maxaad ka odhan lahayd?
Waa arrin runtii la dareemi karayo. Da'yartu wiilal iyo gabdhaba waxa iska yaraaday guurkii. Soomaalidu waxay yidhaahdaan geed walba in gubtaa hoos taalla. Xaggii waddankii waa ku yaryahay guurku, halkanna wuu ku yaryahay. Arrintaasi lama xidhiidho keliya xagga dhaqaalaha. Waxaaba laga yaabaa dadka imika halkan joogaa haddii wiilka iyo gabadha la isu guuriyo waxay masruufsadaan inaanay waayeen, laakiin waa arrin xagga aqoonta iyo thaqaafadda iyo wacyigelinta la xidhiidha. Marka way yari tahay guurkii, wuu yaryahay. Inamadii in badan oo ka midii iyagoo gaadhay wakhtigii xilasaamada ama ay ku guursan lahaayeen way warwareegayaan. Mararka qaarkood waxaad odhanaysaa malaha Hablihiibaa ma mudakarsanoo wakhtiga inantu ku diyaargaroobaysa inankii kuma diyaargaroobaya, wuxuu isu haystaaba inuu weli yaryahay isagoo dhowr iyo 20 jir maraya. Marka arrintaasi waxay iigu muuqataa sidii loo baahnaa inaanay ahayn, oo dhallinyaradii wiilal iyo gabdhaba guurkii wuu yaryahay. Qaarkood waxay danaynayaan cid kale inay iska guursadaan. Marka waxaan odhan lahaan, ku talin lahaa in waalidku ay isu kaashadaan arrintaas oy fududeeyaan, siiba hooyooyinku, oo laga fududeeyo kharashka guurka ku baxa, dhallinyaradana lagu wacyigeliyo wiilkiiyo gabadhaba, si bulshadu aanay dee u dabargo'in ama aanu dhaqankeeda u qalloocanin. Marka inta imika guurka loo jiro, weliba dhallinyaradu ay u jirto, horaha looga soo qaado, ururo arrintaa abaabulan oo fududeeyana ha loo sameeyo. Waxaynu aragnaa lacag badan oo la isugu faanaa jirta, oo tayaradka iyo gabaatiga iyo meherka iyo filinjarka iyo fujaanada iyo sodohdu waxay soo diyaarinayso, wax badan oo noocaas. Markay isdabagalaan qofkii dhallinyaradaha waxa uu eego wuxuu bilaabaya inuu ka warwareego. Marka guurka aynu fududayno, qofka guursanayana ha la taakuleeyo oo wax ha la siiyo oo ha la caawiyo. Taasi baa markaa aan isleeyahay waxyaabo badan way dhiiri gelin kartaa. Aqoon ahaana qofkan ha lagu qanciyo guurka laftiisu inuu cibaado yahay, oo haddii uu qofku guursado shaydaanku meelo badan uu kasoo geli lahaa way ka xidhmayaan. Marka qofkii waa in lagu qanciyaa diin ahaan iyo duuny ahaanba inuu wanaagsan yahay.
Aad baad mahadsantahay, Sheekh. Waxaa jira markii qurbaha la yimi, dhaqano kale lasoo galay, qoysas badan ayaa khaasatan qurbaha dhib baa ka dhacday, mushkilaad badan baa qoysaskii qabsaday. Maxaad usoo jeedin lahayd iyaga laftigooda?
Arrinta qoysku markuu hagaago waxaa dhab ah inuu qofkuna hagaagayo. Qofka ka soo baxaya qoyskaas ee caruurtaa, wiil iyo gabadhba. Qoysku hadduu burburana qofkuna wuu inaga xumaanaya, qarankuna wuu inaga xumaanayaa, ama bulshadaas, ummadaas magacaalihi. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa in lagu lexe jeclaabo qoyska jiritaankiisa, dumarkuna samraan, ragguna samro. Haddaan la isu sabrin noloshu ma socoto. Wax badan oo duruufoo jira waxaa laga gudbi karaa sabirka. Maalan hadday gabadhu ka weyda ninkii xaqeedii, inay xeeriso, inay shaydaanka ka dugsato oo ay isaga dulqaadato, inay xeeriso caruurteedu inay yeeshaan aabba la jooga. Ninkiina haddii uu waayo gabadhii ooridiisii xuquuqdii uu ka sugayey, ama ay ku madaxadaygto ama siduu doonaya waxba u socon waayaan, isaguna inuu sabir muujiyo iyo tanaasul. Taasi markaa waxay keeni kartaa inuu bulshadii sii jirto, ninkii iyo ooridiiba inay asturnaadaan, shaydaanka ka asturnaadaan, caruurtii inay badbaado. Waxyaabaha caruurtu inta badan lumiya waxaa ka mid ah burburka qoyska. Markuu aabbihii halkaa maro, hooyadiina halkaa marto, caruurtii ay waaweynaadaan, hooyadii way ka awood badanayaan. Waa sababaha keena cuqdad inay caruurta gasho. Markaa waxaynu leenahay sida imika la yahay si ka fiican ha noqdo qoysku, oo ha la isu samro, oo ha la isu dulqaato, oo ha la tixgeliyo jiritaanka qoyska iyo labada qof inay taasi dan u tahay, iyo caruurta siiba inay dan u tahay.
Sheekh, maadaama aad waddankii ka timi, waddamada jaarka ah waxay madaxdooda qaar ka soo yeedheen in lacag badan oo balaayiin 7 milyan gaadhaysa ay ka helaan Soomaalida, dadka Soomaaliduna ay u badan yihiin dad hayntooduba ay yar tahay, dhaqaalahaasina wax anfac badan aan lagaga qaadin aan lahayn. Maxaa dadkaa ku wacyigelin lahayd?
Arrintaa runtii qaadku dadka wuu qaatay ayaynu odhan karnaa. Qaadku wuxuu qaatay dadkii, wuxuu ka qaatay maskaxdii, wuxuu ka qaatay caafimaadkii, wuxuu ka qaatay qoyskii, wuxuu ka qaatay akhlaaqdii, wuxuu ka qaatay sida aad sheegaysa dhaqaale aada u fara badan oo aynu uba baahnaynba. Marka waxaynu u baahan nahay dadka dabadda iyo dadka gudahaba intoo la iskaashado in nolosha wax laga bedelo. Dad badan markaad ka wacyigelisaad tidhahdo war sidani dani nooma aha, bulshaduna sidan kusii socon kari mayso, waa la caydhoobayaa, waa la waalanayaa, waa la burburayaa. Waxay ku odhanayaan dowladdii Ingiriiskuna way joojin kari weyday, tii kacaankuna way joojin kari weyday, ma iminkaa la joojinaya? Sidaasuu iskaga soconaya. Marka waxaynu leenahay dani nooma aha qaadkaa bulshadu ay isticmaalaysa miyiga iyo magaalada. Markaad aragto shaqooyin badan oo la qabsan lahaa, horumar badan oo la samayn lahaa, isagaa hortaagan.
Qallooc badan oo galay xagga dowladda iyo maamulka isagaa sabab u ah. Wax badan baa lagu qiyaasa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku idhaa intani jaadkiiba maaha, yoomkanaad isiisay mayada caqaartii iyo mijintiiba ma aha, rubuciiba maaha, inuu ku idhaa miqyaas buu noqday wax lagu qiyaaso. Waxaa laga yaabaa haddii qof aad tidhaa arrin baynu gelaynaa inuu ku idhaa horta lowga aynu laabno, arrinkaasi fadhi buu u baahan yahay, isagoo u jeeda in loo qaylaa buu u baahan yahay. Dad badan oo runtii ku jira meesha la yidhaha cilaajka ama dadka xanuunsanaya maskax dhimirka ka xanuunsanaya lagu hayo, dhakhaatiirtu waxay caddaynayaan sababaha ay xanuunkoodaasi inuu jaadku sabab u yahay. Waxaana taa caddaynaya marka laga daayo qaadka ay iska daayaan, laga xidho, qofkii caadi buu noqonaya, uu nafaqaysanaya, caadi buu noqonaya. Marka la soo daayo ayaama qaylo ayuu ku dhufanaya. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi madaxdu inay hormuud ka noqdaan, dadkiina qurbajoogu inaa hormuud ka noqotaan, culimada, acyaanta iyo waayeelka in hormuud laga noqdo oo laga tashado. Lacagtuna haynoo joogto, caafimaadkana haynoo joogo dhinac walba. Marka arrintu waxay u baahan tahay talo aada iyo aada u ballaadhan iyo inay dadku soo toosaan. Sidoo kale haddii la odhan lahaa dadka qaarkood baa wax ka hela ama kaba yara baac mushtareeya ama kolayga arsaaqad ka hela, waxaynu leenahay in reer qabo, in ruux qabo reer looguma taliyo. Haddii qof keliya imika masruuf helayo reer dhami baaba'ayo, reerkaa la eegayaa. Marka waxay naga soo gala waxa ka badan waxyeeladayna gaadhaysa. Marka qawaacidda shareecadeenna waxaa ka mid ah qaacido odhanaysa dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi almasaalix, in dhibaatada la joojiyo ayaa ka roon in dheef la helo. Marka dhibkiibaa ka badan dheefti. Marka arrintaasi waa arrin runtii qof kasta oo ummaddii dhex tago muddo ka maqnaa uu suuqa ka dareemi karayo, qoyska ka dareemayo, meel walba ka arkayo. Marka waxay u baahan tahay tala inooga baahan tahay, iskaashi bay inooga baahan tahay, in la toosaabay u baahan tahay.
Sheekh, maadaama aad waddankii ka timi, dalkan aad xogogaal u tahay, culimadiisana aad tahay oo dadka goobo kala duwan aad ku wacyigeliso oo aad kula kulanto, waxaa jira bulshada waddanku inay ka cabanayaan cadaalad darro baahsan oo meel walba laga cabanayo. Si adiguna aada xogogaal u tahay maadaama aad waddankii ka timi, cadaalad darrada iyo waxay dadkaasi ka cabanayaan maxaad ka odhan lahayd?
Marka hore dee cadaaladdu cirka iyo dhulkaa ku taagan, runtii cirka iyo dhulka ayaa ku taagan. Cadaaladdana waxa kow ka ah Ilaahay oo xaqiisa la siiya subxaana wa tacaala oo keligii la caabudo. Cadaalad darradu waa waxyaabaha nabadgelya darrada sababta u noqda, oo qofku had iyo jeer marka la dulmiyo uu iska dulqaataa, mar labaad haddii la dulmiyo uu iska dulqaataa, mar saddexaad haddii la dulmiyo wuu iska dulqaadan karaa, mar afraadka inuu qarxaa laga yaabaa. Qaraxaasi wuxuu keenayaa nabadgelya darruu keenayaa. Ilaahayna wuu ka warramay oo waxa uu tilmaamay aladiina aamanuu, dadka muuminiinta markuu ka warramayay inay cadaaladda ku dhaqmaan, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka muuminiinta buu Ilaahay sifaynayaa, wuxuu idhi aladiina aamanuu waa dadka Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodiina kumay darin cadaalad darro, iimaan saafiyo cadaalad labay la yimaadeen. Ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasaa la nabadgeliyo, wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan. Marka hanuunka ummadda iyo horumarkeeda iyo nabadgelyada labadaba asaas waxa waa cadaaladda. Cadaaladdii waxaa laga doonayaa bulshadoo dhan, waxaa kow ka ah madaxda. Qofku haddii uu mas-uul yahay wuxuu hayaa ammaanadii ummaddu hayaa, ammaanadii xukunka, ammaanadii dhaqaalaha, ammaanadii xilka ayuu hayaa oo gacanta ku hayaa. Saa daraaddeed inuu dadka u xaqsooro oo maaragtay hadduu maxkamad yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu hay-ad ka talinayaba, waajib bay ku tahay inuu dadka u xaqsooro, walaalkii iyo ka ka durugsan iyo xataa gaalkaba. Taasi waa shay faral ah. Wuxuu saaran yahay ka suldaanka ah ee beesha ka madaxda ah, wuxuu saaran yahay ka sharkadda ee bulshada dhaqaalaha u haya, wuxuu saaran yahay culimadii iyo mucalimiintii, waalidkiibu ayuu markaa arrinkaas u yaalaa. Xaqiiqatan qofka cadaalad darro lagaga cawdaa waa inuu isku dayaa inuu ciddii qanciyo oo uu idhaahdo bal soo bandhig waxaad iga tirsanayso, soo bandhig.
Haddii lasoo bandhigo oo wax beena ay noqoto, dee qofkii waa la qancin doonaa, waxaa la odhanaya waxaad sheegaysaa wax jira maaha. Haddii wax jira ay tahayna, garawshiyo waa muhiim, tanaasulkuna waa muhiim. Mindi mindi ku taag iyo muran iyo jaafaajiriq iyo burbur wax saxa maaha, laakiin dooddu waa muhiim, in la doodo lana isqanciyo, wixii jirana la saxo aad bay muhiim u tahay. Cid walbana sidaa aan sheegay waa arrin caama oo u taalla, sidaasaanay wax ku hagaagi karaan. Dadka muslimiinta ahina waxa weye dad walaalo ah oo ehela oo ogsoon inay yihiin kuwo iskabaya. Waxaa la yidhaha alyadu alwaaxidatu laa tusafiq, gacanta keliya isma gacan qaada, laakiin labada gacmood ayaa isgacan qaada. Xikmad carbeed baa waxay leedahay almaru qaliilun binafsihi kathiirun biikhwaanihi. Qofku gaar ahaantiisa wuu yaryahay, laakiin wuxuu xoog ku leeyahay walaalihii. Marka taasina waa mid islaamkuna ina farayo, dhaqankeenuna ina farayo. Wadatashiguna aad buu u muhiim yahay, in la isu garaabaana aad bay muhiim u tahay, in danta caamkaa la dhowraana aad bay muhiim u tahay.
Sheekh, waxaa iyadana jirta oo soo noqnoqota arrinka qabiilka oo mushkilad badan dalka ku haya iyo dadkaba, taasina ay sababtay inaa safarrabo u gashaan oo u guuraysaan oo dhulkii aa ku noolaydeen meelo ka fogfog aa u tagtaan. Bal arrimaha qabiilka iyaga ka waran, sidee baad u aragtaa, iyagana maxaad wax ka odhan lahayd?
Arrinta qabiilku runtii wax jira weeye, lama dafiri karayo. Waa midh muuqanaya aynu arkayno. Qabiilkuna dee meel sare wuu ka bilaabmaa, laakiin siduu hoos u sii socdo meel hoosuu gaadhaa. Qolo weyn oo qabiilo weyn baa iminka doodaysa oo waxbay doonayaan, haddii laba siiyo way isku sii qabsanayaan, kuwa kale haddii la siiyo way isku sii qabsanayaan. Arrintaasi way sii sunowday taa qabiilku markay siyaasadina ku darmatay, oo markay isgalaan siyaasadda iyo qabiilku iyaduna waa mucaqad bay noqotaa, waxaan la xallin karin. Dhinaca qabiilka haddii laga gala tii siyaasadda qarsoon, haddii xagga siyaasadda laga galana tii qabiilkaa qarsoon. Marka marar fara badan arrimaheenna waxaa mushkilad ka dhiga labadaasoo isxambaara, qabiilkii iyo siyaasaddii oo isxambaara. Markaasaa luqadii rijaalulqabaa'ilkii, raggii qabiiladu luqadii bay ku hadlayaan qabiilka, laakiin haddana siyaasad baa iyana iska jiri karta. Ka siyaasigii baa laga yaabaa inuu qabiil isna xambaarto, dhinac kastaba ha ahaato. Marka taasi waxay u baahan tahay runtii in aada looga fadhiisto oo dee dadku ama luqadii qabiilka ay ku hadlaan ama luqadii siyaasadda, laakiin taa musdawijka ah ee isku lifaaqan waxay u baahan tahay, waxay noqotay mid aan la akhriyi karayn. Dadkuna mararka qaarkood inaanay caddayn baa laga yaabaa. Marka waxay u baahan tahay in runtii arrinkaa dib loo eego oo wax badan way naga burburin kartaa nabadgelyada, wax badanna way naga dumin kartaa in lagu xaliyo siduu islaamku ku xaliyey, oo qofka muslimka ahi inuu aamino qofka walaalkiiya, isagoo inuu walaalkii yahay, isagoo ku eegaya qofka qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo alla kacabsigiisa. Laakiin hadduu aragti reer hebel ku eego, ummaddu way kala wada dhaqaaqaysa. Islaamku wuxuu ku xaliyey dadka in iimaanka laga dhisay. Qabaa'il bay carabtu isu wada leynaysay, waxaa dad kala googo'ay, laakiin islaamku markii uu yimi mabda' baa la siiyey munazala oo xaqahoo loo soo dejiyey, kiibaa ka jafay qabiilka. Waxaan is leeyahay kuraas loo qaybiye kuma heshiin karayaan, lacag loo qaybiyana dadkii kuma heshiin karayaan. Kaa Nebi Maxamed uu ku heshiisiyey calayhi salaatu wasalaam ee waxyiga ee manhajka islaamka ayaa la isugu keeni karaa, iyo dadka iimaankoodii, aqoontoodii, thaqaafadooda in la dhiso siduu nebigu u dhisay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna saasuu sheegay. Ilahay baa wuxu uhi wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Waa aayad ka waramaysa aayaadkaa suuratu Al Cimraan ku sugan. God qarkii baa saarnaydeen buu Ilaahay leeyay marka qabiilka ku socoteen, laakiin markuu Nebi Maxamed nicmada islaamka idiin keenay ayaa ka badbaadeen. Marka taasaynu leenahay ha lagu soo noqdo. Haddii laakiin waxaan kale lagu warwareegayo maaragtay lasii wado, waxay noqon kartaa un xumad jebintii, laakiin xalkii dhabta ah maaha. Marka xalka dhabta ah ee islaamku ku xaliyay aanu soo noqono. Adiga arkaya oo qayb baa la haybsoocaya, waxay cunaan waxay gowracaan lama cunayo, hablahooda lama guursanayo, waa dad shahaadanayo islaam ahoo walaala ah. Kuwii kale caynkaa lahaabaa iyaguna laandheere iyo laangaab Iyo gun iyo gob isu sii haysta oo iyaguna suxulka isku sii dhufanaya, sii reebaya, meel ay ku dhamaataba ma leh, waa lacasaantaasay ku soconaysa. Marka waxaynu u baahan nahay miyirka iimaan iyo Islaam baa dadkan usoo celin karee, taa in culayska la saaro, xukuumad iyo shacabba la isu kaashado.
Sheekh, waxaa ku daawanaya dad aada u badan oo adduunka dacaladiisa meel walba kala jooga.
Waa su-aal runtii muhiima. Qofka muslimka ahi wuxuu haystaa raasamaal, raasamaalkuna waa diintiisa iyo caqiidadiisa. Waxaa xusid mudan hadduu qofku caqiidadaasi ay ka dhaawacantay iyo diintaasi, aakhiro wixiisa kaloo dham shaqayn maayaan, waxna u tari maayaan. Marka inaynu caqiidadeena ilaashano iyo cibaadadeenna iyo dhaqankeenna wanaagsan. Weliba walaalihiina qurbaha jooga ee waddamada gaalada jooga, khatar badan baa qofka kusoo jahaysan, iclaamka, warbaahinta, falsafado badan oo jira. Markaa dadweynaha iyo da-yartaba in laga dhiso dhinaca caqiidada si ay u gartaan cidday yihiin, man hum walhuwiya, huwiyadooda si ay u gartaan iyo abtirsiimadooda inay tahay dad muslimiina oo islaamka ku abtirsanaya oo xeerinaya wixii sharcigu uu farayo iyo wixii Ilaahay uu ka raaliyay. Nolosha intanaynu joognana hadafkaynu noolahay waxa weye inaynu Ilaahay raaligelino. Markaad Ilaahay raaligeliso, waxaa hubaala dadkao dhan quluubtooda isaga hayo inay kaa raalli noqdaan. Laakiin markaad Ilaahay ka cadhaysiiso, waxaa hubaala cid waliba inay ku cadhoonayso. Marka hadafkaygu waxa weeye, hadafkeennu waxa weye inaynu Ilaahay raali gelino si uu inoogu casuumo jannadiisa. Taasina waxaynu ku heli karnaa inaynu diinteenna ku egaano oo aynu raacno, aynu ilaashano.
Daawadayaal, halkaasna waxaynu kusoo gebagabeynaynaa idilhaanba waraysigii koobnaanu ka qaadnay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo wadanka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto, booqasho shaqo uu jooga. Istuudiyuhu waa Hadhwanaag, magaalada Toronto.